Hanjabaad badan dad ila shaqaynaya heer waxay gaareen inay dhahaan waan ka baxaynaa shaqada, laakiin anu mar walba waxaan ku magac adeegay inaan Canadian ahay, waxba aan layga qaadi karin, xaquuqna aan ku dagaalamayo. Ilaa haddana Maxamed waxaan rabaa insha Allah hadduu Canada yimaado, habar yar oo Toronto timaado, inaad Alberta noogu soo gudubto. Wax kale oo maanta kaa caawin kara ma jirto, laakiin haddii ay shaqo noqoto, habar yar, qolyaha gaaska qodo pipeline-kaan la shaqeeyaa. Failkayga TikTok waad geli kartiin, waad ka fiirsan kartiin. Marka waxaan rabaa inaan kaarasha safety cardka kaa caawiyo oo aan kuu suubiyo. Abuuna waan u sheegay shalay, ma aqaan inaan kugu iri Maxamed magaciisaan u baahanahay. Afarta kaar ugu muhiimsan aan u suubinayaa inuu shaqo tago si uu reerkooda u anfaco. Intaasaan ku caawin karaa. Thanks.
Maasha Allah.
Nawaal, anigu adiga aad baan ku xasuustaa insha Allah. Ilaa Ramadaankii dhibaatada i haysatay cadaalad weli ma aana helin. Marka anigu tayda muhiim maba ahanba, laakiin marka oo ay imaato, yes, waa inaan haddaa isku duubniya aad duni lagu maraa. Saas iga ahayd. Anaa daa waxaan raba soo jeedsaday fikir ah afar qofood oo sida gabdhihii dagaalka ugu cadcadaa, Niyo, Nawaal, Jana, adiga, maxaa la dhahaye?
Waxaa jirta gabar la dhaho Muniira oo ila shaqaysay.
Muniiraan ka wada ahaa, Muniiraan.
Muniira, haa, magaalada joogtaa, aad bay ila shaqaysay gabadhaa yar, aad bay ila shaqaysay, khayr Allah siiyo.
Muniiraan dhihi lahaa. Muniira. Yes, Monira iyo way badnaayeen gabdhihii, laakiin intaan isku aruurno, aan hal meel iskugu tagno, aan yacni yes, we can do it sida Obama, mi fahmaysaa?
Okay Maxamed, aad TikTok aad uma aqaano, follow isoo dheh hadda.
Yes.
Waan ku aqbalayaa. Lambarkaagii hore haddaada bedelina waan hayaa, waan kaala hadlayaa hadduu Alla idmo. Xitaa codadkayga maanta YouTube bay yaalaan, laakiin waan ku faraxsanahay. Codadkayga wax xumaana kama sheekeynaynin. Maxamed baan u dagaalamayey ilaa uu Kanada yimaadana dagaalka kama harayno, dagaalka waa sii wadaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan idinka codsan lahaa ama idinka request idinku sameyn lahaa, idiin soo bandhigi lahaa inaan isku duubanno oo cadaaladoo dhan qof la dulminayo dhan aan kasoo horjeesano mar kale. Intaasaan ku dhihi raba. Adiga waa mahadsan tahay.
Haye walaalle, aad baa umahadsantihiin.
Lambarkaygana waa haysaa.
Aad u mahadsantihiin. Habar yar Maxamed, hal mar Maxamed codkiisa inaan maqlaan rabaa, chance kuma helo. Habar yar, see dareemaysaa? Habar yar macaan, habar yar taabaa nahay, waan kula dagaalanay, waan kuu seexan weynay, waan oynay. Page-kayga TikTok hadda waa geli kartaa, sawiradaada ka buuxo. Habar yar, maanta maxaa nagu qancinaysaa? Maxaa dareemaysaa, habar yar macaan? Hal mar codkaaga inaan maqlaan rabaa.
Walaahi waa mahadsantiin. Kow dhaha waa faraxsanaan idin dhaha, weliba ma bixin, Afrikaa jooga, ma fahanteen?
Waay, waa soo baxaysaa. Anaga waan ognahay, halkaan kama hadlayno, halkaan kama sheegayno, laakiin waan ognahay waqtiga aad Toronto imaanayso, waa la soconaa. Welcome back, you are home. Taas keliyaan ku leenahay habar yar. Waqtigaa imaanaysa aniga waa la socdaa. Welcome back habar yar, you are home. Barafna wuu jiraa habar yar, please jaakeedyo, kabaha barafka abuuba kula joogo, dharka barafka hore usoo qaada, barafka kaasoo horeeya habar yar.
Caadi, baraf wax ma iga dhiwaayo.
Maya, meeshaan barafaan caadi ahayna habar yar jiro, barafaan caadi ahayna jiro habar yar.
Kuleel kuleel ah.
Nawaale, Nawaale, wax yar aan kaa dhex galo. Maxamed wuxuu yidhi haddaay ma taqaanaa?
Ha.
Noo bal noo wax yar waxaan dhahaa see dareemay noo sheegaan dhaha. Wuxuu yidhi riya riyaan dareemaa u dhaha. Riya riya macnaheeda ma taqaanaa? Waa aamini la'yaa macnaha dhacdadan dhan.
Aniga hadaayka Maxamed lama yaabay, hadaay waxaa igu dhacay hurdaa ka soo kacay abuu. Markaasna waxaan daawaday abuu wuxuu soo dhigay Maxamed oo boorso jiiday, hadda waaba soo qaatay oo anaaba soo saartay. Markaas waxaan u maleeyay intaan hurday inuu Maxamed soo dhoofay. Markaas halkaana keligay oohin fiq fiq fiq, abuu isoo qabo, abuu isoo qabo. Mar dambaan gadaal ka arkay inuuna Maxamed soo dhoofin.
Marka Maxamed riya riya ku jiraa, macnaha riyadiisa Allaha u aqbalo. Saan run miya, been miya, waxaan waa aamini la'yahay. Markuu degan le kadib hataa dhowr qaada mudday qaadanay in la dhoniyo Kanadaa joogtaa, Torontaa joogtaa.
Maxamed, habar yar Habar yar, tigidkaagii gacanta haddaa ku haysa, riyo kale waa dhiman, waa ognahay. Habar yar, tigidkaagii haddaa hayso, waxa kale dhiman ma ii sheegi kartaa? Waxba ma dhinno dhaan habar yar, kiiska wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Keliya le waqti fiican seexo, dharka jaakeedada barafka soo qaado, xamaali u soo diyaargaroow. Wax la boodbood iyo TikTok iyo way dhammaatay. Waxaa lagu geenayaa meelaha gaaska laga qodo, pipeline. Ninkii yaqaan ugu yaqaanaa Canada joogo, pipeline baa aniga ka shaqeeyaa. Halka gabar ee Soomaaliyeed waxaa ahay pipeline ka shaqayso, gabar Soomaaliyeed Canada ilama joogto. Hadda gabar baa isoo labaysay. Marka Maxamed, inaa iga garab shaqaysaan rabaa. Welcome to Canada habo again.
Maasha Allah, maasha Allah, inuu shaqaysana Maxamed hadduu Ilaah yiraahdo.
Masha Allah, waa mahadsantahay Nawaal, thank you. Aan isqabanno insha Allah. Waa haysaa nambarkayga, labadeyda kelmadoodaan ku tuuranaa Maxamed iyo Abudijaal, dadka kalaan siinaa soo qabsada
Haa, dad kalaan hoos ka soo qabanaa, laakiin adiga waa hogaaminaysaa geyin iyo aan bedelayaa booska, ma fahamtay? Dad kalaan soo saarayaa oo hadlayaan kadib anaka haa ku soco.
Intaysan Nawaal deginaan.
Aye, bes marka macaa alf salaama insha Allah. Anigu waa idin sii
Haa, intay Nawaal degin hay.
Sallallahu ala sayyidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Nawaaley, horta ma garanayo waqtiga aad timid Edmonton. Aniga waxaan imid 2005 dhamaadkeedii baan imid. 2006na waan kasoo tegey. Duruufo ayaan ugu soo tegey, si kale uguma soo tegin. Meel lagu noolaado meelaha ugu fiicnaaday ku jirta markaas. Waxaan kusoo noqday 2008 bishii sagaalaad. Adigu magaaladaas iyo magaalada Regina, Saskatchewan, gobol Saskatchewan oo iyadana shidaal markaas iyadana heshay oo 8 saacadood driving isku jiro baan ku noolaa ilaa aan kasoo baxayo Canada 2015. Magaalada Edmonton waxaan soo dejiyey, alaa fahmayey, 42 reer. Qaarkood gurigay degi lahaayeen, xataa iska dhaaf gurigee, raashinkii cunlahay xataa uu soo dhigay. Airportka waa kasoo qaaday. Ogow, dadka Ontario, Toronto joogay oo meesha lagu baaba'ay ahayd waqtigaas 2006. Waana sanad gudihiis dadkaas intaan meesha ku keenay in lagu soo qanciyo inay kasoo tagaan meeshaas oo meel nolosha u fiican, xag dhaqaale, xag waxbarasho. Dadka iyaga weyn xataa waxbarashaa la siinaya, college baa ay galayeen, saa ogeed waqtigaa joogtay. Runtii fursad weyn bay u ahayd dadkii halkaa aan ku qanciyey inay imaadaan, aan u facilitate gareeyey, waayo qofku inuu soo guuro ma sahlana. Xataa haddaa wax badan oo fiican wax ugu sheegtay meesha, weli qofkii cabsi baa ku jirayso, laakiin marka loo facilitate gareeyo oo guri loo diyaariyo, waxbarasho loo diyaariyo, qofka xoogaa markaas qanaaca gelaysa iyo xoogaa cabsida way ka yaraanaysaa. Marka sheegidda hadda aad sheegtay Edmonton iyo hawsha aad ka hayso iyo fursadda wiilka hadda aa u tilmaantay oo fursad aan la heli kara ahayn, runtii waxyaabahan u sheegay ka mid ahayd. Weliba Alberta ama magaalada Edmonton, magaalo u dhow Fort Saskatchewan la yiraahdo ayaa hadda siday sheegtay, ma sheegin, laakiin kulley 5 sano oo contractiyo weyn ayaa ka bilaabanayso oo dad ilaa 6000 qof ay u baahan yihiin oo shaqaale ah, waana contract soconayso muddo 5 sano ah. Marka dadka aan la soconna ha la socdaan oo sida gab walaasha sheegtay ka faa'iidaystaan. Waxa uun lagaaga baahan yahay safety cards waaye, kaarar oo safetyga ayaa diyaarsanaysaa, ilaa 4, 8, 10 oo gaarayaan, hadba meeshaa gelisay ku xiran tahay. Scaffold, pipeline-ka, securitygaas oo kale, xataa baabuurtan waaweyn oo basaska ah oo la wado, waxyaaba badan baa jira, janitorial jiro, cleaning, howlo oo xataa aan experience badan u baahnayn oo waxaa jiro entry level ah. Marka waxyaabihii aan ka shaqey jirnay waxaasoo kale kamid a oo dadku is fahmi karin, aqoon lagu ogeyn. Waxaana ka hadlayaa waa 2006, 2005 aan ka hadlayaa, waa muddo 18, 19 sano ka hor ayaan ka hadlaynaa. Marka waa Ilaahay maadiis 2025, 24 in aan isugu nimid Maxamed Yare iyo howshiisa. Waxaana la rabaa ummadda in wax la taro. Nabigana sal ly slam wuxuu xadiis ku yidhi: "Waxaa idinkuu khayr badan kiina ummadda wax taro, waxaa idinkuu khayr badan kiina ummadda wax taro." Wabillahi tawfiiq.
Abuu baan hal mar u jawaabayaa. Abuu, waxaan kaala hadli doonaa WhatsApp. Waxaan u malaynayaa aniga adiga mar xitaa waxaa jirtay aan ku cusbaa Edmonton, caawimaadan kaa helay, ma dareemi kartid, ima garanaysid aan u malaynayaa. Waxaan ka imaaday magaalada la dhaho Windsor, Ontario ayaa imaaday maalintan wadanka imid. Kadib waxaan usoo gudbay Edmonton. 4 bilood markaan joogay Edmonton, markaan ku cusbaa oona weli gaari qaadanin, shaqana aana bilaabin, ayaan kula kulmay adiga iyo wiil kale oon hadda maanta magaciisa halkan ka xusayo. Alxamdu alshukri, caawimaad waan kaa helay. Saas iima sii fahansanid, aniga aqoon dheeraadaan kuu leeyahay. Haddaan kuu sheego Alberta, Iminka shaqooyinkeeda ugu waaweyn qofkii Canada jooga wuu yaqaanaa, wuuna garanayaa. Waxaa weeyaan inuu qofka yahay local union 92 or local union 1611 oo BC ka shaqayso, oo labadaba ay qabtaan pipeline. Marka anigu waxaan ahay adigu muddo hadda 8 sanaan qolyahaas la shaqeeyaa. Waxaan ahay gabadhii koobaad ee ku dhiiratay inay rag ka dhinac shaqayso. Waxaana dhihi lahaa gabdhahana kor ha usoo kacaan, ha isoo labeeyaan. Profile-kayga waad geli kartaa. TikTok kama hadlo, laakiin arrinta Maxamed ayaana TikTok ka hadla igu kaliftay. Soomaali badan oo unionkaas aan ka caawiyana way jirtaa, kuwa hadda yes iisoo qorayo oo aan kaarar ka caawiyana way jirtaa, kaararka safety cardka oo aan la hagaajinay. Marka waxaa weye muhiimadu qabiil waxaa nooga weyn Soomaalinimo. Shalay daraad meed maaqaano qolka Xasan, gabar baa waxay igu qabsanaysa ilaa Nawaal qabiilkaaga sheeg, oo ilaa aan ka gaabsadan dhaho I'm Canadian. Qabiilka waxaa nooga weyn inaan nahay Soomaali Canadian. Marka muhiimiyaddu waa inaan Soomaalinimo isku caawinaa, aan wax wada qabsanaa.